Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, salaadiinta mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee gobolada dalka Soomaaliya, gobolkani Banaadir, ayaa waxa ay taageereen go'aankii ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana waayiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxgaradka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada tan ayaa waxay sheegeen in go'aankaasi uu yahay mid ka turjumaya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dega magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay lasoo gudboonaatay xaalado adag. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii madashaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in markasta ay muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida dalka.
Waxaa shirkaani maanta yahay wuxuu yahay waa soo dhoweyntii go'aamadii xalay ka soo baxay maamul goboleedyada, maamul madaxweyne, maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo gebangabadii madaxtooyada warkii ka soo baxay oo annaga qalbigeenna iyo dhegaheenna aada ugu roonaa, warkaasaan soo dhoweyneynaa.
Waa maalin Ramadaan, waa maalin weyn, waa maalin quluubta iyada ku weyn, waa maalin aan rajaynayna insha Allahu tacaala nabadgelyada iftiintay Ilaahay inuu noo dhammaystiro. Ilaahayna aan erge ugu noon weydiisanayna Ilaahay inuu maaragtay nabadgelyadaas Ilaahay noo dhammaystiro. Runtii habeenadii lasoo dhaafay walwal iyo murugo badan ayaa jiray. Ilaahayna waa la baryey, dadaal badanna waa la bixiyey. Marka waxaan rabaa meeshan inaan uga mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadgelyadaas, hadday yihiin senataradii, hadduu yahay ra-iisul wasaarihii isagu diray senatarada oo mataqaanaa dhinacyadii mataqaa ishaye u diray, hadday tahay maamul goboleedyadii aan mas-uuliyaddanada ku aaminay markii horeba.
Shalay waxaan taageernay oo soo dhoweynay, annagoo ku hadlayna magaca dadka Muqdisho deggan, go'aankii ay baarlamaanku qaateen. Maantana waxaan soo dhoweynaynaa, maadaama isbeddel siyaasadeed uu yimid, isbeddelkaasna maslaxo la biday, go'aanka madaxdu ay gaartay oo ku salaysan in doorashadii la qabto, wakhtiga ugu dhowna la qabto, muddadii doorashadii qof iyo cod ahaydna maanta aysan munaasib ahayn. Arrintaas waxaan isleenahay maslaxa la biday, waa uga mahad celinaynaa. Dhiig joojin bay ahayd, waa ku faraxsannahay, waa ka mahad celinaynaa.
Marka dadaalkaas waxa uu naqay dadaal laga wada qayb qaatay. Dadku wixii fiican waa soo dhoweeyaan, waxaa lagu xiiqaa waxyaabaha xunxun waay. Waxaa leeyahay nabad la nabadoobo, nabad ha la qaato, ha la isu yimaado, xabaduyay dhicin, si soomaalinimo ah walaalnimo ahna ha loo wajaho wixii jira. Waxaa soo jeediya raggaas, qoftii wax soo jeedisay qoftii ku raacday kalama ajir yaro, kulligii horna qaybay ka qaateen. Waxaa bilaabay san hore loogu sheegnaba madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynihina waa ku raaca. Madaxweyneyaasha horoo jira iyo siyaasiyiinti kale oo isaayeenna oo arrintaas waa soo dhaweyn, iyaguna raalliya ka noqdeen. Marka waxaan leenahay Allah raalli ka noqdo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.